Maxamuud, soo dhawo.
Shukran, waa dhawa.
Assalaamu calaykum, waan salaamaya adiga iyo sheekh, waynu kaa qaadnay. Waxaan ahay wiil jooga qaaradda Yurub. Waxaan rabay sheekh inaan weydiiyo, xilliyada qaar markii aan joogo iskuulka amaba aynu balan leenahay oo aan dumar la leenahay, ayaa waxaa dhacda inaan iskacan qaadno gabdho aan ajaanibi kala nahay. Marka arrinkaasi weysada miyuu iga jibinayaa? Jasaaka Allahu khayra.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala alihi wasaxbi walamaa bacd. Cabdiqaadir, weysada jabin maayo, laakiin dee in lagu dambaabo way dhici kartaa. Ninka rag iyo qofka ajnabiga ee dumarka ka ah, muslim iyo gaal waxay dooni ha noqotee, inuu gacan qaado oo gacanta geliyaay ma banaana. Waxayna soo gelaysaa intii nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, wasina lyadayni albatsh, gacanta zinadeedu waa taabashada iyo qabashada waxay qabanaysay xaaraanta. Ama weysada jabisteedu, sida axaadiistu badan yihiin, weysadu jabi mayso, iskumana xirna taabashadani ma bannaan tahay mise ma bannaana iyo weysadu ma jabaysaa mise ma jabayso. Sida iyagoo xalaal waaba culimmada qabta ay weysaduna ay jabaysa, sida fuqahadeena Shaaficiyada raxmatullahi calayhim jamiican ay u qabaan, iyadoo xalaal taabashadu kuu tahay oo ninku xaaskiisa taabanaya haddana weysadu inay jabayso. Xaaraantinimada iyo weyse jabku iskuma xidhna, iyo xalaaltinimo iyo weyse jab la-aantu iskuma xidhna. Uun sida sunnada axaadiistu ay u badan tahay, aayadda taabashada ay sheegtay taabasho nooc kale oo gogol iyo xiriira weeye, ee maaha taabasho jirka uu istaabtay ama ulakas ama si kamaa isu taabtay maaha. Wabilahi towfiiq.
Jasaaka Allahu khayran.